Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu maanta soo kormeeray goobaha diiwaangelintu ka socoto ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay qaar ka mida mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID iyo weliba mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa goob kasta oo uu gaadhaba waxa uu bulshada kala kulmiyey soo dhoweyn. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, Xildhibaan Xuseen Askar iyo Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhey oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codeynta.
Waxaan rajaynayaa dadkanaan maanta la hadlaynaa dhammaantood inay yihiin taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaan rajaynaynaa doorkan, anigoo lama hadlayo keliya xaafadda Maxamed Mooge, waxaannu la hadlaynaa reer Hargeysa oo dhan. Xisbi kasta wuxuu leeyahay meeluu ka duulo, wuxuu leeyahay xarun, wuxuu leeyahay taageerayaal uu khaas ah. Xisbigu marka uu leeyahay taageerayaal uu ka soo jeedo ayuu u baahdaa korkaliska kalena wax taraa, dadka kale inuu cod ka helo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad si mug leh isu diiwaan gelisaan meel kastoo aad joogtaan. Dad fara badan oo kumannaan ah ayaa gaadhay da'dii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dad badanoo baa jira hore aan wakhti ugu helin. Maantaad fursaddii u haysataan. Haddaad rabtaan hoggaamiye aa leedihiin inaad soo saartaan, waxaad ugu hilinaysaan inaad si mugla isu diiwaangelisaan.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu garabkayaga uu taagan yahay guddoomiyihii xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa xisbigii aannu ka soo baxnay. Waa degmadan iminka aynu joognay Maxamed Moogana waa degmadii aannu codka ugu badan aannu ka helay, weliba shakhsiyan waa degmadan ku qoranahan xildhibaanka u ahay. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa sida fiican ee aad guddoomiyaha u soo dhowayseen ee ugu soo baxdeen. Hambalyaan idin leeyahay marka hore. Hambalyada kasakow, maanta waxa aynu isugu nimi sidii uu qof waliba isu diiwaangelin lahaa. Waa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waad og tihiin kaadhkaa aa qaadanaysaan faa'iidadu leeyahay. Waa og tihiin kaadhkaasi inuu yahay hubka aa ku dagaalamaysaan, ciddaad doonaysaan masiirkiinna inaad ku aamintaan, inaad ku doorataan. Soo diyaaruma tihidin inaad kaadhka qaataan? Soo dhammaantiin diyaaruma tihidin? Inta idinka maqanna waa gaadhsiinaysaan. Waa inoo mishiinku wuu inoo eelaya, gaabis baa jira, waa dulqaadanaysaan, harraadka u dulqaata, cadceedda u dulqaata.
Waxaan idiin sheegayaa bayska xusbiga UCID waa Maxamed Mooge. Halka codka ugu badan ama xildhibaannada ka soo jeeda qaybtan ha ahaadaan ama xusbiga UCID ha ahaadaane, halka codka ugu badan uu uga yimaado xusbiga iyo xildhibaannadiinnaba waa halkan. Maanta tartan baa lagu jiraa, cid aanu qalmin baa joogta, cid u qalantaynu keenaynaa. Waxaynu ku keenaynaana waa kaadhka, waa kaadhka. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u ducaynaynaa dadka reer Laascaanood ee ku dhintay halkaa ayaynu u ducaynaynaa. Waa dadkeennii. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Xusbiga UCID waayo? Waa innaga. Xusbiga UCID waayo? Xusbiga UCID waayo? Kaadhkii aynu haddaba xusbiga ku yeelannaa laydinka doonayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta campaign ma jiro, campaign la samaynayaa ma jiro. Maanta waxaa lagu wadaa laba arrimood baa loo socdaa, laba arrimood waxaa loo socdaa. Labada arrimood inay isdiiwaangelisaan. Diiwaangeliskaasi waxa weeye.
Waa ta xuquuqdiina idin siinaysay. Waxaa lagu ogaanayaa inta degantihiin, tiradiina la ogaanayaa. Marka qorshaha la samaynayo, intee iskuul u baahan, intee u baahan dhakhtar, waxaa lagu jaangooyaa tirada dadka lagu jaangooyaa. Markaa inaad ismuujisaan weeye oo tiradiinu halka ka soo baxdaan. Talabaada waxa weeye, maalinta cod noqotana inaad u codaysaan qofka Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Ta labaad maanta waxa weeye, ta maanta labaad waxa weeye, Muuse Biixi, Muuse Biixi 5 sannadood baynu doorannay. Shantii sannadoodna wuxuu ina geliyey buuq, buuq buu ina geliyey, muran buu ina geliyey. Dibadda waan ku ceebaysannahay, Soomaaliya oo dhan waan ku ceebaysannahay. Dad iscaacaayaya oon kala xishoonayn oon sharci ku soconayn uu inaga dhigay. Innagoo Soomaali ugu magac weynayn, ugu tacliin badneen, ugu sharaf badneen ayuu inaga dhigay dad qayiliya oo isqabyaaladaynaya oo iscaayo inaga dhigay. Wuxuu wataayoo kale maantana waxaan waddanka adduunka ka dhicin inuu sameeyo. Wuxuu doonayaa inuu sanaaqdii keeno dad aan xusbi ahayna qabaa'ilah oo annaga saaxadda naga saaro. Taa hayeen waxaan madaxweyne ahayn dalkeenna ka dhici maysa, taa ogaada. Doorasho aan madaxweyne ahayn yeeli mayno weynaysa. Annaga iyo xusbigan Waddani waxaannu ku sharaakownay shir guddoonkaannu ku sharaakownay, sidaannu ugu sharaakownay Kulmiye 2005-tii. Waxaannu doonaynana inaannu xukunku madaxweynaha u wada gelin, uu baarlamaanku gees ka noqda. Qabyaalad iskumaanu raacin. Wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada, ka maxkamadda jooga, ma qabyaalad bay isku raaceen? Dee maxaa loo odhanaya Faysal iyo Cira qabyaalad bay isku raaceen? Mucaaridni baan isku qaadnee. Dadkaa idiin shaqaynayana si nidaam leh, si nidaam leh, si nidaam leh. Dadkaa idiin shaqaynaya sida asluub leh, dadkaa shaqaynaya si akhlaaq wanaagsan leh ula macaamila, walaalayaal. Sidaa ula macaamila, ha ku buuqinoo nidaamka ilaaliya. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, ka guduu ha dhaco, ka dibaddu ha dhaco, ka shisheeyu ha dhaco. Ummad quraynu nahay reer Somaliland, ushaasaynu nahay Somalilaande, yaana iskala qaadin, walaalayaal.